أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك ومنك وكرمك يا لطيف. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها. قال الله تعالى: وإذ ابتلى إبراهيم ربه بكلمات فأتمهن. Wadkur xus sayidka Moxamed ahow id waqti ibtalaa uu imtixaanay Ibraahiima nebi Ibraahim rabbuhu allihi bikelimaatin kelimaad buu ku imtixaanay. Fa atama markaasuu dhammaystiray nebi Ibraahim hunna kelimaadkii. Qaala wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala: innii anugu jaaciluka mid kaa yeelaya ayaan ahay imaaman mid lagu daydo linnaasi dadkana kaaga yeelaya. Qaala wuxuu yidhi nabi Ibraahim: wa min duriyatii carruurtayda xaggeedana Ilaahayow imaamyaalka yeel. Qaala wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala: laa yanaalu ma gaarayo cahdii ballankaygu aldaalimiina, daalimiinta gaari maayo cahdiga imaamnimadu. Qaala tacaala Ilaahay wuxuu yidhi: waid jacalna albeyta mathaabatan linnaas. Wadkur xusayidka Muxamedahow id waqti jacalnaa aan ka yeelnay albeyta kacbadii mathaabatan makaanu laabasho, mathaabadaasoo linnaasi dadka u sugnaatay oo dadku soo laalaabtaan, wa amnan wa ma'manan makaanu makaanu ma'manan nabadna aan ka yeelnay. Wattakhiduu ka yeesha min maqaami Ibraahiima nebi Ibraahim makaanu istaaggiisii musallan makaanu tukasho ka yeesha. Wacahidnaa waxaan farnay buu yidhi Ilaahay ilaa Ibraahiima nebi Ibraahim intika iyo wa Ismaaciila nebi Ismaaciilba an dahiraa dahira beytii beytkayga ka dahira sanamyada iyo waxa lamidka ah lidaa'ifiina kuwa dawaafaya u dahira, waalcaakifiina kuwa ku nagna u dahira, waarukaci kuwa rukuucsanna u dahira, assujuudi ee sujuudsan. Qaala tacaala Ilaahay wuxuu yidhi: waid qaala Ibraahiimu wadkur xusi sayidka Moxamed id waqti qaala uu yidhi Ibraahiimu nebi Ibraahim: rabbi yaa rabbi rabbigeeyow ijcal ka yeel hadaa midkan beladan magaalo ka yeel, beledkaasoo aaminan daa amnin nabad u saaxiib ah oo nabadgelyo meel leh ah. Warsuq Ilaahayow ku risqi ahlahu ahalkiisana beytka ahalkiisa min athamaraati midhaha xaggooda ilaahu ka risqi. Man mid ilaahu risqi kaasoo aamana rumeeyey, kaasoo minhum iyagii ka mida ahlu beytka billaahi Ilaahay rumeeyey iyo walyowmi maalintii yoomkii alaakhiri ee dambe. Qaala wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala: waman kafara wa arsuqu waan risqinayaa man kafara kii gaaloobana adduunyada waan ku risqinayaa. Fa umaticuhu markaasaan u raaxaynayaa kaafirka qaliilan in yar waa intuu adduunyada ku nool yahay. Uma markaas ka gadaalna addaruhu waxaanu dhibaata gelinayaa ilaa cadaabi nnaari naarta cadaabkeeda intii ka ah. Wa bi'sa waxaa xumaaday almasiiru makaanu laabashaa xumaatay almaqsuusu bidammi hiya naartii weeye. Qaala tacaala Ilaahay wuxuu yidhi: waid yarfacu Ibraahiimu alqawaacid. Wadkur xusayidka Muxamedow id waqti yarfacu uu kor yeelayay Ibraahiimu nebi Ibraahim alqawaacida tiirarkii, qawaaciddaasoo min albeyti beytka Ilaahay xaggiisa ahaatay, wa Ismaaciilu nebi Ismaaciilnaasna uu kor yeelayey. Yaquulaani waxayna lahaayeen labadoodu: rabbanaa yaa rabbanaa alleheenow taqabal ka aqbal mina annaga xaggeenna dhismaha beytka, innaka adugu anta adugu assamiicu ilaaha aqwaasha maqlayaa tahay, alcaliimu afcaashana og. Rabbanaa yaa rabbanaa alleheenow wajcalnaa naga yeel muslimayni laba u hoggaansantay laka adiga, wa min duriyatinaa carruurteenna xaggoodana Ilaahayow ka yeel ummatan jamaaco ilaahuw ka yeel jamaacadaasoo muslimatan laka adiga kuu hoggaansan. Wa arinaa ilaahowna tus manaasikanaa xajkeenna acmaashiisana Ilaahayowna tus.
Watub, Ilaahow ka toobad aqbal, calaynaa dusheenna, innaka adigu anta adigu attawaabu, Ilaah toobad aqbalid badan baa tahay, alraxiimu, addoomihiisana u naxariista. Rabbanaa yaa rabbanaa, Alleheenow, wabcad, Ilaahow soo bixi, fiihim, ahlu beytka, ahlu Maka xag ay dhexdoodana ka soo bixi, rasuulan, mid la soo diray, rasuulkaasoo minhum, iyaga ka mid a, rasuulkaasoo yatluu, ku akhriya, calayhim, korkooda, aayaatika, aayadahaaga, oo wayucallimuhum, iyaga bara, alkitaaba, kitaabka, iyo walxikmata, xikmadaba, wayusakiihim, ka dahira gaalnimada iyo waxyaabaha xun oo dhan. Innaka adugu anta adugu alcasiizu, Ilaah qaalibahoo mulkigiisa u qaalibaha tao cid uga adkaan karta aysan jirinin, alxakiimu, haddana fal suuban. Aayadihii hore ee horaan u soo marnay nicmooyinkii reer Bani Israa'iil loogu nicmeeyey ayaa naloo kugu soo sheegay qaybo ka mid ah. Waxaa kaloo naloo soo sheegay nicmo walbaba inay maaragtay Ilaahay subxaanahu wa tacaala aysan uga shukrin oo gaalnimo iyo madax adayg ay ku beddeleen iyo inay munkar la yimaadaan qowlan wa ficlanba ah. Arrimahaasaa naloo soo sheegay. Halkaana waxaa laga gudagelayaa qisatu Nebiyillaahi Ibraahim abilambiyaa, nebiyaasha aabbahood yaa lagu tilmaamaa Nebiyullaahi Ibraahim. Ambiyada badankoodu faraciisay ahaayeen. Qisadiisa marka sababta halkan loogu keenaa waxay tahay, Yuhuuddu waxay sheegtaan inay Nebi Ibraahim ay u nisbo sheegtaan diintiisii, Nasaaraduna sidoo kale. Marka Yuhuuddu waxay yidhahdaan annagu naga mid ahaa, Nasaaraduna waxay yidhahdaan annagu naga mid ahaa. Diintiisuna hade diinta Nebi Moxamed weeye sala allahu calayhi wasalam. Iyagoo sidaa u nisbo sheeganaya ayay maaragtay garab mareen nabiga diintiisii salawaatuullaahi wasalaamuhu calayh. Haddii marka nisbadoodu ay dhab tahay, nabiga ayay raaci lahaayeen salawaatuullaahi wasalaamuhu calayhi. Maxaa yeelay liannahu atharu dacwati Ibraahim, Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam yaa ku duceeyey nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu yidhi: "Rabbanaa wabcah fiihim rasuula minhum yatluu calayhim aayaatika wayucallimuhum alkitaaba walxikma wayusakiihim." Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nebi Ibraahim wuu ka aqbalay, wuxuuna Ilaahay ku aqbalay soo diritaanka Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Marka maadaama sidaas uu yahay oo dacwadii Nebi Ibraahim sababkeeda nabiga lagu soo diray sala allahu calayhi wasalama, haddana min waladi Ismaaciil uu yahay, fahuwa awlaa bilitibaac watamasuki bishariicatihi. Inay marka qabsadaan shareecadeeda, shareecadiisa ayay ahayd. Yuhuudda iyo Nasaaradu mana aysnaan qabsan. Marka qisadoodii nicmooyinka loogu nicmeeyo ay ku kufriyeen hore lakugu soo sheegay, sidaasaa qisada Nebi Ibraahimna loogu daba xiray. Suuratu Aali Cimraanna waan ku tegi doonaa. Maa kaana Ibraahiimu yahuudiyan walaa nasraaniyan walaakin kaana yaan tegi doonaa. Yuhuudina ma ahayn, nasraanina ma ahayne, wuxuu ahay mid xaniifa oo diinta xaqa u iishay oo muslimahoo Ilaahay u hoggaansamayoo Yuhuudiya Nasaaradoo kale aan ahayn. Sidaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku dhihi doonaa iyagoo iyaga lagu radinayo. Marka labada cashar, casharadii hore iyo casharkan, munaasabadaasaa ka dhaxaysa. Bacda an dakara Allaahu tacaala, Ilaahay markuu xusay kadib, fi laayaati asaabiqa, aayadihii soo hormaray, nicamahu, nicmooyinkiisa, calaa bani Israa'iil, reer Bani Israa'iil korkooda ugu nicmeeyey, oo wabayana, Ilaahayna uu caddeeyey, kayfa kaanuu, siday ahaayeen, yuqaabiluuna, kuwa la qaabila, annicama, nicmooyinka, bilkufri, gaalnimada, iyo walcinaad, madaxadayga, oo waya'tuuna, ay ula imaanayeen, munkaraatin, waxyaabo munkar ah, munkaraadkaasoo fil aqwaali, qowlayaasha, iyo walacmaali, acmaasha dhexdeeda ah. Wasala, Ilaahay wuxuu la xiriiriyey, xadiidahum, reer Bani Israa'iil sheekadoodii, biqisati Ibraahim, Nabiyullaahi Ibraahim qisadiisa, abil ambiyaai ah, ambiyada aabbahood, aladii, Ibraahiimkii, yazcumu lyahuudu waannasaara, Yuhuudiya Nasaaraduba ay sheeganayaan, intimaa'ahum, inay u nisbo sheegsaan oo u intimoobaan, ileyhi, asaga intii ka ah, oo wayuqiruuna, ay qirayaan, bifadlihi, dheeraadkiisa. Walow kaanuu, hadday ahaan lahaayeen, saadiqiina, kuwa run ku sheegaya intimahoodana, lawajaba calayhim, dushooda waxaa ku waajibi lahay, itibaacu hada nabiyi alkariim, nabigan raacidiisa, Muxamedin, Nebi Muxamed ah, sala allahu calayhi wasalam, wa dukhuulihim.
Itibaacu iyo wa dukhuuluhum, iyaga gelidooda, fii diinihi, nabiga diinkiisa ay galaan, diinka alqawiimi toosnaa. Liannahu diinkani liannahu nabigu atharu dacwati Ibraahim, Nebi Ibraahim baryihiisii raadkeedii weeye, alkhaliil ee khaliilka ahaa, xiina dacaa markuu u duceeyey liahli lxaram. Markaasaa Ilaahay nabiga u soo diray sala allahu calayhi wasalam bidacwati Ibraahim. Uma huwa haddana nabigu sala allahu calayhi wasalam min waladi Ismaaciil u ahaaday calayhi salaam. Fa kaana wuxuu ahaaday nabigu owlaa mid ku owleysan bilitibaaci in la raaco iyo watamasuki in la qabsado bishariicatihi diintiisa alxaniifiyati ee toosnaanta loo nisbeeyey, asamxati ee sahlan, allatii shareecadii hiya iyadu shariicatu alkhaliili, Nebiyullaahi Ibraahim shareecadiisa ah. Taasaa marka owle ku aheyd haddii ay ka run sheegayaan. Maadaama aysan run sheegaynin yaa lagu radinayaa oo qisadan lagu caddaynayaa sheegashadoodu inaysan dhab ahayn. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waid ibtalaa, wadkur xusayidka Muxamed ahow, id waqti ibtalaa uu jarribay ay ikhtabara Ibraahiima nebi Ibraahim rabbuhu, rabbigii ayaa ikhtibaaray subxaanahu wa tacaala oo imtixaanay bikelimaatin, kelimaaduu Ilaahay ku imtixaanay. Aayaddaani sidaas ayay u tilmaantay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nebiyullaahi Ibraahim kelimaad uu ku imtixaanay, laakiin kelimaadkii noocoodii ma aysan sheeginin. Waxay leeyihiin mufasiriintu markay fasirayaan aayaddan, atakaaliifu sharciya waxyaabaha la yidhaahdo oo awaamirta iyo nawaahida ah ayay ahaayeen. Sidaasaa la yidhahdaa markii la duuduubo oo aan la faahfaahin. Mufasiriinta qaarna way sii faahfaahinayaan. Marka faatamahunna, atama wuu dhammaystiray, hunna kelimaadkii, ataa bihinna calaa wajhi alkamaali waatamaam, macnihiisu saas weeye. Wuxuu ula yimid kelimaadkii sidii ugu fiicneed si loola yimaado oo Ilaahay oo u faray subxaanahu wa tacaala. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidan wuxuu u doortay inuu imaam uga dhigo lagu daydo oo aqwaashii afcaashaba looga daydo dadka. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: innii anugu jaaciluka, waxaan mid ku yeelaya ayaan ahay oo kaa dhigaya imaaman, imaam, calaa kownihi imaamku linnaasi dadka uu sugnaaday. Rabbi baa sidaas ku yidhi. Imaam waxaa la yidhaahdaa alqudwa aladii yu'tamu bihi fi alaqwaali waalafcaal, qofka looga dayanayo oraahda iyo ficilka labadoodaba oo dadku ku dayanayaan yaa imaamka la yidhaahdaa. Marka imaam khalqigu ay ku hanuunaan iyo dayasho ay ku daydaan yaan kaa dhigayaa buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qaala markaasuu Nebi Ibraahim wuxuu yidhi: wa min duriyatii, caruurtayda xaggoodana, ijcal a'immatan, Ilaahuw imaamyaal ka yeel. Wa min duriyatiida mutacalaqeedii waa go-an yahay. Ijcal a'immatan, imaamyaal Ilaahu iyagana ka dhig caruurtayda. Qaala markaasuu Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: laa yanaalu, ma gaarayo, cahdi ballankayga ah inaan imaamka ka dhigo, addaalimiina, kuwa daalimiinta ah ma gaarayo. Fadligaas weyn ee imaamnimada ah oo qofkii uu noqonayo mid looga daydo qowl iyo ficil, daalimiintu kuma jiraan. Sidaasaa Ilaahay tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Aayadda dambe markuu Nebi Ibraahim yidhi warsuq ahlahu min athamaraat, wuxuu ka dabamariyey man aamana minhum, Ilaahow ahlu Maka miraha xaggooda ku risqi, qoladii Ilaahay iyo maalinta aakhira rumaysana ku risqi, sidaasuu yidhi xagga. Markaasaa Ilaahay ku yidhi subxaanahu wa tacaala: waman kafara fa umaticuhu qaliilan, kii xataa gaaloobana waa risqinayaa. Risqigu marka mu'min iyo kaafir labadaba wuu kala gaarayaa adduunka markii la joogo, waana muddadaas gaabanoo qofka cumrigiisu markuu dhammaado uu ka tegayo. Laakiin imaamnimada waa haddii middii diiniga ahayd imaamnimadu ye kama wada dhexaydo daalimiin iyo maaragtay saalixiin kama wada dhexayso. Imaamnimadu waxay u gaar tahay dadka saalixiinta ah, ilaa waa lagu dayanayaa. Saasay labada qaybood ku kala duwan yihiin. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waid jacalna albeyta mathaabatan linnaasi wa amna. Wadkur xusayidka Muxamed ahow id waqti jacalnaa aan ka yeelnay albeyta kacbadii mathaabatan marjican, Mathaabatan makaanu laabasho wey, waa meel loo soo noqnoqdo oo qofku markii uu tago ee uu ka soo laabto oo haddana mar labaad inuu ku laabto uu jeclaanayo, weligina uusan maaragtay ka daalaynin. Quluubta dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu jeclaysiiyey beytkaas Ilaahay oo khayrka badan. Marka qofkii 10 sano joogaahi markuu ka tago haddana inuu ku laabtuu rabaa. Cid walba oo tagtaahi waxay doonaysaa inay ku laabato, maxaa yeelay Ilaahay baa ka dhigay mathaabka oo jiho kasta in looga yimaado oo kacbadaas Ilaahay oo mucadamadaahi ay marjic dadka u noqoto ay soo qaabilayaan, Ilaaha ka dhigay subxaanahu wa tacaala. Waa nicma. Mathaabatan ay marjican yaa aan ka yeelnay buu yidhi Ilaahay, mathaabkaasoo linnaasi dadka u sugnaaday. Wa amnan makaana amnin, nabadda makaankeediina waan ka dhignay buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, xaraman aaminan wayutakhadafu nnaasu min xawlihim. Waan arki, waan tegi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Ilaahay wuxuu ka yeelay xaramka Maka xaraman aaminan, xaram aamina, yacni aaminan daa amnin ya'manu fiihi man dakhala, qofkii soo gala ayaa ku aamin noqonaya. Waa xaram aaminuhu Ilaahay aamin ka dhigay subxaanahu wa tacaala. Waxaa la xaaraantinimeeyey in dhiigga insaanka lagu daadiyo, waxaa la xaaraantinimeeyey geedihiisa in la jaro, waxaa sidoo kale la diiday ugaartiisa in la ugaarsado. Aamina Ilaahay ka dhigay subxaanahu wa tacaala. Meelaha kale waxyaabaha ku dhacaya uu aamin ka yahay, weerarada iyo argudashada iyo waxyaabaha ka dhaca meelaha kale, xaramka weligiis Ilaahay wuu ka ilaaliyey subxaanahu wa tacaala. Qof baa wuxuu xaramka ku arkayaa qof ka qabay dil oo uu raadin jiray, markaasuusan la hadlaynin, maxaa yeeley wuxuu joogaa xaramkii aaminkaha. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: Wattakhiduu, ittakhiduu ka yeesha, min maqaami Ibraahiim, Nebi Ibraahim makaanu istaaggiisii, dhagixii ou Nebi Ibraahim ku istaagay markuu Kacbada dhisayey yaa maqaamu Ibraahim la yidhaahdaa. Nebi Ibraahim makaanu istaaggiisii waa darfulmakaan miimiya maqaamku. Musallan, makaanu tukasho ka yeesha, aad ku tukataan agtiisa. Maqaamu Ibraahiimka waxaa lagu tukadaa laba ragco oo dawaafka kadib sunno ah, halkaasaa lagu tukadaa. Marka meelaad labada ragco dawaafka ka dambaysa ku tukataan ka yeesha buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, meesha maqaamu Ibraahiimka la yidhaahdo. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: Wacahidnaa, waxaan farnay, ilaa Ibraahiima nabi, ay amarnaa weeye, ilaa Ibraahiima nabi Ibraahim iyo wa Ismaaciila nebi Ismaaciil, an dahira, dahira, beytii gurigayga, lidaa'ifiina min alawthaani yaa laga dahirayaa iyo walarjaas, waxyaabaha xunxun oo dhan sida sanamka iyo waxyaabaha lamidka ah ayaa laga dahirayaa. Lidaa'ifiin, kuwa dawaafaya oo Kacbada dawaafaya u dahira, waalcaakifiina, kuwa ku nag oo laasimay beytkoon ka tegin oo muctakifiintana iyagana u dahira. Warukaci, kuwa rukuucsan, assujuudi ee sujuudsan, waa jamcu raakicin wa jamcu saajidin, waxaa loola jeedaa almusalliin, kuwa tukanayana u dahira yaa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Aayaddaani waxay kulmisay beytka Ilaahay marka la joogo dadka cibaadaysanaya qaybaha ay ka kooban yihiin: kuwa Kacbaday dawaafayaan, kuwa salaaday ku jiraan oo Kacbadii lafteediiyay joogaan markaasay salaad tukanayaan, kuwana ictikaafay ku jiraan, ama Qur'aan ha akhriyeen ama adkaar kale ha akhriyeen. Dadka marka caabidiinta ah oo Kacbada Ilaahay joogaa saddexda nooc noqda oo aayaddu ay tilmaamayso. Marka saddexdooda u diyaariya beytkayga yaa Ilaahay ku leeyahay subxaanahu wa tacaala labada nabi oo isdhashay, Nebiyullaahi Ibraahim iyo wiilkiisii Nebiyullaahi Ismaaciil calayhim assalaam. Waid qaala Ibraahiimu rabbi ijcal haada baladan aamina. Halkaana waxaa naloo kaga sheegayaa ducadii uu Nabi Ibraahim u duceeyey beytka magaalada Maka iyo ehelkeeda. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: Waid qaala, wadkur xusid waqti qaala uu yidhi Ibraahiimu nabi Ibraahim, rabbi rabbigeeyow, ijcal ka yeel, haadaa midkan, beladan, magaalo Ilaahu ka yeel, beledkaasoo aaminan aamin ah, Maka weeye. Marka daa amnin meel ah oo maaragtay ehelkiisu ay amni iyo istiqraar leeyihiin oon zaczaca aysan lahayn iyo khowf, Intaba Ilaahayow ka yeel. Sidaasaa Nabi Ibraahim ugu duceeyey beledkan. Warsuq ahlulbeledkiina ducadaana iyaguna si gooni usii leeyihiin. Warsuq, Ilaahayow ku risqi, ahlahu ahla albaled, magaaladaas Maka ehelkeedana, min athamaraati, midhaha xaggooda Ilaahu ka risqi. Man mid Ilaahu risqi kaasoo aamana rumeeyey, kaasoo minhum ahlu Maka ka mid ah, billaahi Ilaahay rumeeyey iyo walyowmi yoomkii alaakhir ee dambe. Wuxuu ugu duceeyey amni iyo istiqraar marka koobaad, haadaa baladan aaminan. Haddana wuxuu ugu duceeyey thamaraat in Ilaahay ku risqiyo. Marka gaajada iyo cabsida labadaba Ilaahay inuu ka rafciyo ahlu Maka yaa Nebiyullaahi Ibraahim uu ugu duceeyey. Wuxuuna sidaas ugu ducaynayay liyuqbiluu calaa daacatika wayatafaraquu licibaadatika, si daacadaada ay dadku u soo qaabilaan, cibaadadaadana ay ugu soo faaruq noqdaan. Ilaahayow khowfkana ka zuuli, gaajadana ka zuuli. Labadaba Ilaahay wuu ka aqbalay subxaanahu wa tacaala. Magaaladaas Maka oo wax ka baxa aan la arag, dhagaxdaas ah, nooc alla noocii la rabo oo miraah ayaa laga helaa, jihooyinka kala duwana looga keenayaa. Waa wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu maamulayo. Qaala markaasuu wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala: waman kafara, wa arsuqu, waan risqinayaa, man kafara, kii gaaloobana waan risqinayaa, ee mu'minka keliya ma risqinayo. Fa umaticuhu, markaasaan kaafirka u raaxaynayaa, qaliilan, in yar, adduunyada inta uu joogo oo hadde muddo iska gaaban ah na waa risqinayaa buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka risqiga xaggiisa caam ayaa lagu tilmaamay, midkii ahlu iimaanah iyo midkaan ahlu iimaan ahaynba adduunyada dhexdeeda. Maxaa yeelay khalqi nafley ahoo Ilaahay abuuray oo uusan maaragtay risqigiisii uusan u diyaarin, haddee awal uusan Ilaahay abuurin subxaanahu wa tacaala. Sidaasaa marka Ilaahay uu u risqinaya kii xataa kaafirka ahaa oo muddo gaaban loogu raaxaynayaa. Uma markaas uu dhinto kadib, addaruhu, waxaan u dhibaato gelinayaa buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ilaa cadaabi naari, naarta cadaabkeeda intii ka ah. Cadaabunaar uu markaas gelayaa. Wa bi'sa, waxaana xumaaday, almasiiru, makaanu ahaansho, ayilmarjic, makaanu laabasho. Almaqsuusu bidami hiya naarta Jahanamo weeye. Naarta Jahanama Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanaga koriyo ayaa diyaar u ahoo xagga lagu sugaya ku sugaysa qofka Ilaahay ku kufriya, walciyaadu billaah, Rabbi baan ka magan galnay. Halkaana waxaa laga gudagelayaa qisatu binaa'i albeyt alcatiiq, Ilaahay beytkiisa subxaanahu wa tacaala ee qadiimkaa dhismihiisii. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waid yarfacu, wadkur xusayidka Muxamedow, id waqti yarfacu oo kor yeelayey Ibraahiimu, Nebi Ibraahim, alqawaacida. Id darfun limaa madaa min azamaan, sidaasaa la yidhaahdaa. Ficil maadiyaha badanaa gadaasheeda dhici jiray, laakiin maanta mudaarica gadaashiisa la riday, yarfacu. Marka macnaha wuxuu yahay xikaayatulxaal wey, xikaayatulxaal yaa loola jeedaa. Wadkur xusid waqti yarfacu uu kor yeelayey Ibraahiimu, Nebi Ibraahim, alqawaacida, tiirarkii, tiirarkaasoo min albeyti, beytka Ilaahay xaggiisa ahaaday, wa Ismaaciiluna uu kor yeelayey, Ibraahimku ku cadfan yahay, oo labadoodu ay arrintaas qabanayeen, qawaacidda beytka iyo asaaskiisa iyo kor u qaadistiisa dhammaan iyagaa ka shaqaynayey oo beytka Ilaahay dhisay. Oraahdoodiina waatan markii ay dhismaha ku jireen: rabbanaa taqabal mina inaka anta asamiicu alcaliim. Waa maquulu lqowl, caamilkiisu go-an yahay. Yaquulaani, xaal ay lahaayeen: rabbanaa yaa rabbanaa, Alleheenow, taqabal ka aqbal, mina annaga xaggeenna, mafcuulkii waa go-an yahay, binaana, dhismaheenna aan dhisayno beytkaaga, Ilaahayow naga aqbal. Innaka adugu, anta adigu Ilaahayow, asamiicu, Ilaah maqlaya ayaa tahay aqwaasha, alcaliimu, haddana og afcaasha, oo qowlan wa ficlanba labadoodaba isku sii uu og. Ducadii Nebi Ibraahim iyo Nebiyullaahi Ismaaciila sii socdee: rabbanaa yaa rabbanaa, Allahenow, wajcalnaa naga yeel, muslimayni, laba hoggaansan oo laka adiga kuu hoggaansan oo xukumkaaga u hoggaansan. Wa min duriyatinaa, caruurteenna xaggoodana Ilaahayow ka yeel ummatan. Wajcal ka yeel, min duriyatinaa, caruurteenna xaggeeda, ummatan, jamaaco.
Ummaddan maanta jamaaca loola jeedaa, macaani kala duwan yaan ku arki doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Ina Ibraahiima kaana ummatan qaanitan lilaah. Qofka muqtadaha ah oo lagu daydo waa la yidhaahdaa. Waxaa kaloo la yidhaahdaa diintana waa la yidhaahdaa, oo iyadana waan tegi doonaa ummatan oo diin loola jeedo. Inaa wajadnaa aabaa'ana calaa ummatin, sidaasay leeyihiin dadka maaragtay Ilaahay uu ka xikaayoonayo. Suuratu Zukhruf aan ku tegi doonaa iyo meelahaas, iyadoo ummadda loola jeedo diin. Marka diinta waa la yidhahdaa ummadda, qofka lagu daydo oo imaamka ah oo muqtadahana waa la yidhaahdaa, jamaacadana waa la yidhahdaa. Maanta waa jamaaco, ummadda badan yaa la yidhaahdaa, oo maanta taasaa loo wadaa. Wa min duriyatina, faraceennii xaggiisana, awlaaddeenna xaggoodana Ilaahayow ka yeel ummatan jamaaco, jamaacadaasoo muslimatan hoggaansanoo laka adiga kuu hoggaansan. Sidaas yay ku ducaysteen. Wa arinaa ey callimnaa, Ilaahayowna bar, manaasikana, xajkeenna acmaashiisa, alwaajibaat waasunan, xajka waajibaadkiisa iyo sunantiisa, labadaasaa la rabaa qofku inuu la yimaado intuu xajka ku jire. Ilaahow acmaasheenna na tus bay leeyihiin, oo xajkeenna acmaashiisa. Arina ra'aadu cilmiye yaan markaas ka dhignay, haddii basariye laga dhigana iyaduna way noqon kartaahoo arinaa na tus manaasikana, xajkeenna acmaashiisa. Watub, Ilaahayow ka toobad aqbal, calaynaa annaga dusheenna, innaka adugu anta adigu Ilaahayow attawaabu, Ilaah toobad aqbalid badan baa tahay, alraxiimu, addoomihiisana u naxariista oo makfiradiisuna ay weyn tahay, naxariistiisuna ay waasac tahay. Haddana wuxuu ku ducaynayaa Nebiyullaahi Ibraahim uu Ilaahay uga baryayaa ahlu Maka qof iyaga ka mid ah in Ilaahay rasuul ka dhigo. Waa dacwada nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay ku soo diray. Rabbanaa wabcad fiihim rasuula minhum. Rabbanaa yaa rabbanaa alleheno, wabcad, Ilaahayow soo bixi, fiihim, ahlu Maka dhexdooda Ilaahayow ka soo bixi, rasuulan rasuul, yacnii ibcad fi lummati almuslima rasuulan, Ilaahu ka soo bixi rasuulkaasoo minhum iyaga xaggooda ahaaday, rasuulkaasoo yadcuu akhrinaya, calayhim iyaga dushooda ku akhrinaya, aayaatika, aayadahaaga Qur'aanka, wa yucallimuhum wuxuuna barayaa, alkitaaba, kitaabka Qur'aanka, iyo walxikmata, iyo sunnada nabiga sala allahu calayhi wasalam. Kitaabka iyo xikmadda labadoodaas ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala siinayaa inuu baro axadkaas. Wayusakiihim, haddana ka dahiraya iyagii, wuxuu ka dahirayaa gaalnimada oo waddaday uga badbaadi lahaayeen ayuu tusayaa. Innaka adigu Ilaahayow anta adigu alcasiizu, Ilaaha qaalibka aha tahay oo cid ka adkaan kartahay aysan jirinin, alxakiimu, haddana fal suuban oo yadacu alashyaaa fii mawaadicihaa, oo shay walbaba meesha ku habboon dhiga. Ducadaasuu Nebiyullaahi Ibraahim uu ku duceeyey. Ana dacwatu abi Ibraahim wa bishaaratu Ciisa wa ru'ya ummi, waa kii xadiidka nabigu ahaa calayhi salaatu wasalaam, markuu rasuulku ka sheekeynaya salawaatuullaahi wasalaamuhu calayhi imaanshihiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo rasuulah uu soo diray yuu ka hadlayay. Markaasuu wuxuu yidhi: ana dacwatu abi Ibraahim, waxaan ku imid aabbahay Ibraahim, Nebiyullaahi Ibraahim, baryihii uu Ilaahay baryey oo uu yidhi: Ilaahayow, ummaddan muslimkaa mid iyaga ka mid ah rasuul uga dhig, ku akhriya aayadahaaga oo kitaabka iyo sunnada bara oo dahira. Marka sidaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nebiyullaahi Ibraahim uu dacwadiisa u aqbalay, aqbalkeediina uu ku muujiyey nabiga soo diridiisa sala allahu calayhi wasalam. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam.